Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha muslimiinta meel walba aad joogtiin, waa idin salaamaya. Salaan kadib, maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado insha Allah qiso. Qisadan oo waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan ku cibro qaadano. Walaal ayaa 2 isbuuc ka hor yimaaday. Walaalkan ayaa magaaladan deganahay inoogu imaaday. Walaalkan, maasha Allah, wiil masaajid ku xiran, Qur-aanka dadka ayuu ku akhriyaa, yani dadka maxay toole jiran mise dadka isha ku dhacday mise dadka sixir ku dhacay. Marka walaalkana wuxuu yidhi: "Khaalidow, walaal baa iga soo codsaday arrintan ku dhacday mise dhibka ku dhacay inuu la qaybsado walaalaha kale sida iskaga ilaaliyaan." Okay, aan dhahay, dhib ma lahan akhi, insha Allah iiga sheekay maxaa ku dhacay. Wuxuu yidhi: "Khaalid, walaalkan gabar ayay isbarteen," uu yidhi, "internetka iskaala xiriiri jireen, yani waxyaalo kaa caawin jiray iska fudud. Sheekadoodii ayaa maxay toole xad waxay gaartay inay sheeko jaceyl gaarto." Yani jaceylka maanta waa iska ognahay yani sidee tahay, internetka caadi iska shukaansi caadi ay shukaansan jireen. Alaa taxal, maalin ayaa dhacday, uu yidhi, inay isla kulmaan labadooda, inay guri iskula kulmaan labadooda. Markay isla kulmeen, subxaan Allah, Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, yani labo waxa saddexeeya waa shaytaan, labo waxa saddexeeya waa shaytaan. Zina ayaa ka dhacday meesha. Marka zinada meesha ka dhacday, wiilka oo gabadha ka sinaysanaya muusan ogeyn inay gabadha jiro qabto. Yacni waa maxay jirada? Laba jin ayaa ku jiray gabadha, oo gabar waxay ahayd jin qabto. Markay zinaysteen kadib, gabadhan jinkii ku jiray, labada jin ku jireen, waxay galeen wiilka. Yani subxaan Allah, ka war, labada jin ku jiray gabadha ayaa waxay galeen wiilkii. Oo muxuu ogaan doonaa? Oo marka Qur-aanka lagu akriyo ayuu ogaan doonaa. Gabadhiina caafimaad ay heshay, yani subxaan Allah, caafimaad ay heshay, way sidee caadi iska noqotay, jinkii ka baxay, wiilka ayay galeen. Wiilkii ilaa hadda, yarka hadda iga sheekeynaya qisada, ayaa Qur-aan ku akhriyo, ruqya ku akhriyaa, mar walba Qur-aan ku akhriya siduu jinka ugu baxo. Subxaan Allah, yacni dad badan zinada ayay fududeysteen, dad badan caadiyayba la tahayba. Hadda aniga dadkeena qaar waxaan ugu badan Soomaalideena, subxaan Allah, yacni ragga iyo dumarka qaar kale maba xishoodaanba. Yacni dumar la qabo ayaa waxaa laga yaabaa inuu la sheekaysato nin kale sida caadi ah. Waxaa laga yaabaa inay gacanta salaanto, maxaa laga yaabaaba inay maxay tuli guriga kusoo dhaweyso, inay isla fariistaan. Haddaad tiraahdo oo waxaa sameynaysa waa maxay, soo shaytaan kama baqaysaan lacal hadduu meesha inuu zina ila Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi labada waxay saddexeeyey waa shaytaane. Qaar waxay ku leeyihin anaga dad waaweyn ayaan ahnay, maxay toole waxaan nama soo dhexgalayaan insha Allah. Yacni subxaan Allah, zinadii ayaa la yareysanaya. War culimmadeena waxay dhihi jireen, war haddaa xataa Qur-aanka baraysid gabar, kaliga hala noqon. Yacni subxaan Allah, zinada waa aad iyo aad ay khatar u tahay. Caadaa ka dhigan, wax fududaa ka dhigan. Wallahi, Allah subxaana wa tacala haddii kale cadaab iyo waxa hadda jin baa ka hadleynaa, laakiin wax ka dan Allah subxaana wa tacaala inuu kugu rido ayaa laga yaabaa. Subxaan Allah, dad baa markay zinaysteen, ay gabar ka zinaysteen, mise gabar markay wiil ay ka zinaysatay, ayaa waxaa dhacday inay AIDS ku daartaan. Subxaan Allah, inay AIDS isku daartaan, subxaan Allah, kadibna dhimasho ay u dhintaan. Yacni subxaan Allah, ha fududeysanina, wallahi zinada wax fudud ma aha.